Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Noolaha Ilaahay uu abuuraya ilmo Aadam ee dunida jooga, qofkii ugu horreeyey iyo keenna ugu dambayn doona, inta cimrigoodii uu dhammaaday ee dhulka ka hooseysa iyo inta uu cimri u laaban yahay innagu aynu ka mid nahay ee dhulka dul socda, qof kastoo ina ka mida Rabbigeen wuxuu ina siiyey saddex weel. Haddaba saddexdan weel intaanan u gudagelin, waxaan si xushmada ku dheehantahay qof kastoo idinka mid idinka codsanaya in videogan aad like saartaan, fikraddiinana inaad qaybta commentiga igula wadaagtaan, haddii channelku uusan subscribe ku ahayna inaad subscribe tiraahdo. Intaa ka bacdi, saddexdaa weel midka u horeeya waa qalbiga. Qofka bini aadamka ah xarunta laga maamulo oo uu wax ka qabto, wax ka jeclaado, wax ka naco waa qalbiga. Qalbigu waa meesha Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay cad yar inuu yahay. Cadkaasu haddii uu hallaabo, jirka oo dhanna waa hallaabaya. Haddii cadkaasu uu hagaagana, jirka oo dhammi waa hagaagaya. Marka qalbigaaga uu xasad ka buuxo, xumaani ka buuxdo, cuqdadi ka buuxdo, noloshaadaad ka dareentaa. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo xusuusinayo meelo badan Qur'aanka in qalbigaa la ilaaliyo. Haddaad Qur'aanka u fiirsato, meelaha uu inta badan nadaafadda iyo khayrku inuu galo la raadinaya waa qalbiga. Qalbigu marka uu hagaago, oo meesha Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Suurat Shucaraa uu leeyahay: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim", qalbi badbaaday oo nadiifa. Markaad qalbi nadiifa leedahay, xubnahaagu waxa ay qabanayaan baa laga gartaa. Mararka qaar waxaa dhacda inaan arko dadka qaar daliishanaya xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Inama alacmaalu binniyaat". Xadiidkaa markay daliishanayaan, isla iyaga laftigoodu xujo ku yahayba, oo qofku waxaa laga yaabaa isagoo xumaan samaynaya inuu xadiidkan daliishado, laakiin ujeeddada uu isagu u socdaa way ka duwan tahay kan qofkan uu hortaagan yahay uu arkaa. Xumaan buu tusaale ahaan samaynaya, waxaa la leeyahay: "Xumaantan iska daa, Ilaahay ka baq." Wuxuu leeyahay: "Waxaan waa iska samaynaya uun, ma ogiye, qalbigaygu waa nadiif." Isagu wuxuu isleeyahay isku difaac xadiidkan, oo sababta uu xifdisan yahay waa intaa. Laakiin qofkan waxaa u muuqata qalbigaaga waxa ku jira weeye waxa aad samaynayso. Maadaama acmaashu ay qalbiga ka timaado, qalbigaaga go'aankii ka soo go'ay weeye waxa xubnahaaga ka muuqda. Qalbigu haddaan si kale u dhigo waa jaha tilmaame. Haddaan qaridad ku siiyo oo meeshii waqooyi ahayd aan bari ku qoro ama koonfur ka dhigo, shaki kuma jira haddaad qaridadaa raacda inaad lumi. Qofka Ilaahay meesha uu ka eegaa waa qalbiga. Waxaad haysata lama eego, sidaad u eg tahay, ma qurux badan tahay, sida in badanoo bini aadam ka mid ay yidhaahdaan qofkani waa foolxun yahay. Sidaad u eg tahay Ilaahay ma kala jecla, isagaa ku abuurtay. Meesha uu wax ka fiiriyaa waa qalbiga. Haddii qalbigaasu uu wanaagsanaado, xubnahaaga waxa ka dhacayaana waa wanaagsanaadaan, noloshaada barako iyo barwaaqo, deganaan. Haddii qalbigaasu uusan deganaan haysan, si kastoo adduunka waxyaabaha yaalle bini aadamku ay jecel yihiin lagugu dhiibo, weli nolosha ciriiri baad ku dareemi. Haddii guri waasaca labada qof ay isla degan yihiin ee isqabta, hase yeeshee qalbiyadooda ay kala durugsan yihiin, xumaanay dhex taal, cuqdad ay isu qabaan, gurigaasu ciriiri buu ku noqon. Hadday guri ciriiriya degan yihiin laakiin quluubtoodu ay isu fayowdahay, gurigaasu waasac buu noqon. Waa meesha hadalka isku soo duuduubay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ka eego. Waa meesha Rabbiga ina abuurtay keliya uu arko. Meeshaasu waa meesha marka jirkeenna ugu muhiimsan, waana lagama maarmaan qof kastoo ina ka mida in aynu cadkaa yar ee jirkeenna ku dhex jira in aynu mar walba nadiifino, ka shaqayno, dul istaagno, hagaajinno, toosinno. Weelkaa Ilaahay uu ina siiyey waa in aynu ikhlaas iyo wanaag iyo camal wanaagsan iyo naxariis iyo kalgacal inaynu ka buuxino. Weelka labaadna waa maskaxda. Maskaxdaadu hadba waxa aad quudisay soo saartaa. Haddii tusaale ahaan maanta aad bangi leedahay, waxaa laga yaabaa EVC ama Zaad, Sahal, wax uun baad leedahay. Ama waxaa laga yaabaa haddaad qurbaha joogto bangiyada kala duwan meel uun baad accounti ku leedahay. Accountigaaga waxaadan gashan ma kala soo bixi kartaa? Maya. Maskaxdaada waxa aad geliso baad kala soo baxdaa. Haddaad aqoon u doorto, fikir wanaagsan, ilaan qofka biniaadamka meesha uu ka fakaraa waa maskaxda. Haddii maskaxdaada aad wax xun oo liita, fikrada liita, shar inaad naftaada intaa 24-ka saac ka fakarayso, noloshaaduna saasay noqotaa marka dambe. Fekerka xun qofku marka uu badsado, Fikradaha wan wanaagsan oo dhammi uma muuqdaan. Haddaad aragto qof caytamaya, xaguu ka keenay caydan? Xaguu ka bartay? Maskaxdan adduunkan waxay timid iyadoon waxba ku jirin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Waxba inagoon aqoon baan adduunkan nimid. Waxa aynu naqaano dhammaantood, waxaa qof kastoo ina ka mida aynu ku dhaaran karnaa in markaad dhalatay kadib ay yimaadeen, sax? Maskaxdaadu marka waa lagama maarmaan inaad ilaaliso. Markaad u fiirsato dadka inta badan productivityga ka hadla, researchiga ay ku sameeyeen, cilmi baaris markay ku sameeyeen, waa sababta ay hadalkooda dhan marka lasoo ururiyo ay ugu soo gebagabeeyaan: subaxii markuu waagu kuu bariyo, teleefoonkaaga ha furin. Aniguna fahaantayda mar baan arkay. Waxay ahayd subax, waa soo kacay, telefoonkan ka bilaabay. Meeshii aan furay Facebook bay ahayd. Facebooka waa sababta in badan dadka igu xiran Facebook waxaa laga yaabaa inaadan fiidiyodeeda aad ugu arkin oon xataa wax badan soo gelin. Facebookaan furay, waxaa iga soo horbaxay qof la jir dilayo oo dhiig ka tifqayo oo tunka lagaga taagan yahay. Waan ka naxay, waan ka gudbay. Waxaa iga soo horbaxday hooyo Soomaaliyeed oo miskiina, duruufaysan, tuugsanaysa, meel waddo cidla ilma la fadhida. Waan ka gudbay. Waxaa iga soo horbaxay ilmo yaryar oo dhaawaca. Waa ka gudbay. Waxaa iga soo horbaxay ilmo waddo goynayo baabuur uu jiiray. Waan ka socday. Waxaa iga soo horbaxay ugu dambayn video galma ah oo uu soo share gareeyey. Sida markaa ka muuqata, waa laga yaabaa in social mediaha, weliba gaar ahaan Facebooku, isagu inuu share gareeyaan u malaynaya, ma hubo, laakiin qof dadka i follow gareeya ka mida ayaa magaciisu meesha saarnaa. Markaan tegey waaba qof aan is follow garaynaba. Filinkan galmada ee meesha saaran baa iigu dambaysay. Sariirta darafkeedaan fariistay, waxaan idhi: "Laa xawla walaa quwata illaa billah." Facebook maalintaasaa iigu dambaysay inaanba furfuro. Inta badan aad uma furfuro. Marmar waa laga yaabaa inaan furo, laakiin uma badni. Markaasaan fahmay sababta maalintaydii oo dhan way qasnayd. Wixii waagu aan ku waabariistay een indhaha ku kala qaaday baa maalintii o dhan maskaxdayda ku taagnaa. Waa sababtaan u idhaahdood marar badan laga yaaba inaad iga maqashay: maskaxdaada ilaasho, qofna yuusan ku waalin. Mararka qaar soo ma dhacdo in qof hadal uu kugu yidhaahdo oo maanta dhan hadalkaas uu kugu soo laalaabto ood ka dhammaan kari weydaba? Salaad haddaad gasho wuu kugu soo dhici, haddaad meel fariista wuu kugu soo wax yarba. Maskaxdaadu markay firaaqa yar hesho, howlaha aad qabanaysa aad ka faaruqdo, hadalkii baa kugu soo noqon. Sidoo kale haddii habeenkii waxa ugu dambeeyey ee aad maqashay uu hees ahaa ama aad filin daawatay, way kugu soo noqon mar allaaliya markaad salaada gasho ama markaad seexato ama marka waagu uu kuu baryo. Dadka inta badan heesaha dhegeysta waxaa laga yaabaa inaad calaamadan isku aragteen. Waagu markuu kuu baryo, heestii ugu dambeysay xalay aad dhegaysatay ama dhegtaada ku soo dhacday baa laga yaabaa waagu markuu baryo weli dhegtaada inay ka yeerayso. Maskaxdaa soo celin. Maskaxdu waa qayb muhiim ah oo qof kastoo ina ka mida waajibka ina saarani waa in aynu ka fiirsanno waxa maskaxdeenna aynu quudinayno. Haddaad maskaxdaada shar iyo xan iyo xasad iyo isdabamarin aad quudiso, noloshaadaad ka dhex arkin. Meeshaa cilmi ka buuxi. Maskaxdu waxay ku kobcdo oo ku kortaa waa aqoon. Laakiin markaad wax negative ku shubto, ciriiri baad iska dareemi, xag Ilaahay baadba ka dareemaysaa ciriiri. Marka maskaxdaada ilaasho oo waxyaabaha xunxun ee liita iyo fikradaha, waxa dadka aad follow garayso, waxa aad dhegaysato, dhammaantoodba saamayn bay maskaxdaada ku yeeshaan. Qof waxaa laga yaabaa iska wanaagsan oo iska caadiya, maskaxdiisu inta badan iska faaruq tahay, in qof xun uu la saaxiibo, siduu qofkaa u dhegaysanayo inuu isna marka dambe is arko isagoo wixii samaynaya. Hooyadiiba waxay oran jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, "Ayuubow hooyo, haddaad qof jiisa saaxiib la noqoto," waagii hore dee hadda garabka laysma qabsadee, raggu garabka caadi isu qabsan jireen, hadda adduunyadu waa isbeddeshay. Waxay oran jirtay hooyo, "Marka dambe adoo sidiisoo kale u heetinayaad is arki doontaa." Tusaalaha waxay noo siin jirtay hooyo: haddaad qof xun saaxiib la noqoto, adiguna waad xumaan doontaa gooraad xumaataba. Haddaba maskaxdaada waxa aad quudinayso si fiican uga fiirso. Weelka saddexaad ee u dambeeya Ilaahay uu ina siiyey waa caloosha. Haddaan koob soo qaadano, miiskan saaro, shaah ku shuban, buux dhaafiyo, maxaa dhacaya? Meeshanoo dhan alaabta saaran baa qoyi. Markuu qalalana dhegdheg buu uga tegi. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ina aadam ma buuxiyo calooshiisa wax ka shar badan. Macnaha qofka bini aadamka ah, haddaad xataa dhakhaatiirta waraysato, waxay kuu sheegi in cudurrada bini aadamka ku dhaca intooda u badan inay ka yimaadaan caloosha. Waa qofku wuxuu cunay, wuxuu laqay. Haddaad cuntada iska badiso, maxaa dhici?
Jirkaagii xataa abuurkaagii quruxda badnaa Ilaahay ku siiyey baa isbeddel ku imaan. Calooshu waa lagama maarmaan waxa aad gelinayso inaad si fiican uga fiirsato oo cunto caafimaad leh aad cunto, ilaaliso waxa gelaya. Waxyaabaha qofka bini aadamka kuwooda u daran ee adduun iyo aakhiraba khariba waxa u weyn waa xaaraan inaad geliso. Xaaraantu sideedaba qofku markuu cuno jirkiisa qayb ka mid ay noqotaa, jirkaa ku kora, hilib baa kora qofka, sax? Calooshaa wixii aad gelisay hilibkii ka dhashay waxaa u mudan in naar lagaga gooyo. Adduunkan haddii cayil uu ku koro, waxaa laga yaabaa gymka inaad tagto, treadmill inaad fuusho, inaad orodo, cuntada inaad iska yarayso. Laakiin aakhiro marka la tago, meesha keliya ee hilibkaa lagu goynaya, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, waa naar. Haddaba khatartaasay leedahay calooshu. Haddii habeenkii marka aad sii seexanayso aad cunto cunto, oo markaad cuntada cunto iyo markaad seexata ay isku xigaan, in badanoo idinka mid a waxaan hubaatan inaad igu raacaysan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan subaxii markay soo kacaan laabjeexa la soo kaca. Waana tan dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan markaad seexanayso iyo cuntadii ugu dambeysay aad cuntay waxa u dhexeeya waa inay noqoto 3 ilaa 4 saacadood. 4 saac iyadoo cunto kuugu dambeysay sariirta aadoo seexo. Haddii kale habeenkii oo dhan baa waxaa dhacda subaxii qofku markuu soo kaco isagoo daalan buu kici. Maxaa daalkaasu yahay bay kula tahay? Waayo waa laga yaabaa qofka jirkiisa inta kale inuu hurday, laakiin qaybtan dheefshiidku ma seexan. Xalay oo dhan warshadan bay ka shaqaynayeen, night shift bay ku jireen. Mar haddii aad inta cunto cunto joodariga hore ka aado, waxaa sahlan xataa inuu dhaqsa cayil kuu koro. Marka calooshan waa lagama maarmaan waxa aynu gelinayno inaynu si fiican uga fiirsano. Maalin baanu anoo nin meel ku sheekaysanayna, hadalba hadal buu keenaa, baa wuxuu yidhi: "McDonaldka iyo ma cuno, waxaan cunaa Subwayga keliya." Markaasaan waxaan, "Ma waxaad aaminsan tahay Subwayga inuusan khansiir taaban?" Markaasuu yidhi: "Haa." Dee qofka markaad meesha timaado waxaa la yidhahdaa galovesyada iska bedel. Waxaa yidhi dhinac kale bal aan wax kaa tuso. Marka dadkii adiga kaa horreeyey, qof kastoo ka mida hilbihii uu dalbaday khansiir baa ka mid ahaa, miyaynu isku diidaynaa? Wuxuu yidhi maya. Waxaa yidhi hilbaha soo aansalaato looma saarin? Wuxuu yidhi haa dabcan. Sow tomaato looma saarin oo yaanyo looma saarin? Dabcan haa. Waxaa idhi qofku markii hilibka uu gacanta geliyey ee uu rootiga dul saarsaaray, sow gacanta lama uusan aadin aansalaatadii iyo yaanyadii oo dhacaankii hilibka isagoo wata ma taataaban? Markaasuu wuxuu yidhi weligii halkaa kama fiirin. Marka waa lagama maarmaan waxa aad cunayso inaad si fiican uga fiirsato. Guud ahaan noloshaadoo dhan bay saameyn ku leeyihiin. Haddii aad dhakhaatiirta waraysatana wax badan oo aad la yaabtaadba ka maqli. Marka caafimaadku waa lagama maarmaan, aynu caloosheenna si fiican ugu fiirsanno waxa aynu gelinayno. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka ku xiga hadday nafteedu gaarto aynu dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.